Caadiga ah. Haddii kan aad haysatid, waxaad duubi doontaa video inaba aan caadi ahayn. Videoyaashan ama aroosyada la duubaayo, videoyaasha Soomaalida, heesihii ugu dambeeyey ee la duubo, wax walbo haddaa aragtid video smooth ah, dhaqdhaqaaq aan lahayn, qurux badan, cinematic ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan idinlahaantii mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sidaa gacmihii ugu jeediin, halkan waxaan ku hayaa tripod caadi ah oo mobilka loogu talagalay. Intan waxaan ku hayaa Osmo Mobile 3. Maalin hore waxaan kasoo hadlay micro wide angle ama micro lenses ama wide angle ayaan kasoo hadlay. Dad fara badan ayaa kasoo falceliyey. Aad ayaad umahadsantihiin commentigiina quruxda badnaa iyo dhiirigelintiina. Waxaa igu dhiirigeliyey in aan soo gado haddana mar labaad aan idiin soo bandhigo si aad uga faa'iidaysatiin adinka dartiina. Hadda adinka ahaan lahayn, qalabkan oo dhan ma soo gadi lahayn. Kan markaan kasoo tago, muxuu uga duwan yahay kan? Kan muxuu uga duwan yahay Osmo Mobile 3 ama Osmo Mobile 3? Wuxuu uga duwan yahay, waxaa lagu duubaa videoyaasha ugu dambeeyey ee fanaaniinta Soomaalida heesaha ay soo qaadaan. Waxaad aragtaan video qurux badan aan dhaqaaq lahayn. Videoyaashii hore waxaa arki jirtay markii fanaanka la duubayo kaleeto kaamirada inay dhaqaaqayso, laakiin kan markuu kugu xiran yahay, waa software aad kaarikeynaysa, charger aad gelinaysaa, software uu leeyahay, waad programinaysaa, waxaad usoo degsanaysaa software mobileka ku shaqaynayo, sidaa rabta ayaad ka samaysan kartaa. Wuxuu ku subinayaa stabilization movement, macnaha dhaqaaq videogan dhaqaaq ma yeelanayo. Haddaa rabtid la orod, haddaa rabtid la jiifo, saarti yeel, wuxuu ku anfacaya, wuxuu ku siinayaa video aad u qurux badan. Waxa uu kale leeyahay qaybo kala duwan. Wuxuu leeyahay face ama face detection, oo macnaha wejigaaga u aqoonsanaya. Focuskan wejigaaga qabto, qaybta aadid ama meesha aadid ayuu aadayaa. Wuxuu uu leeyahay softwarekiisa filter ayuu leeyahay, sida oo Snapchatka, Instagramka iyo TikTok aan u isticmaalno kaleeto. Asina wuxuu uu leeyahay filter oo marka isku aadisid wejigaaga wuxuu ka dhigayaa video aad u qurux badan ayuu kusoo saaraya. Marka ila soco, waxaan furi doonaa barnaamijkan. Qiimihiisa iyo meesha kali kartid waxaan kusoo dhigi doonaa dhanka hoose ee descriptionka. Aad ayaad u mahadsantihiin, nala socod wanaagsan. Okay, saa ujeediin, waa kaasaa Osmo Mobile 3. Baakadda ayaan ka furaya hadda. Inta waxaa ku jiro maro oo loogu talagalay in aad ku qaadatid markii aad baakadan iska tuurtay kadib. Intan waxaa ku jiro tripodkiisa aad ku dheereysan lahayd, haddana aad ku istaajin lahayd markaa programinaysid. Wuxuu leeyahay lugahan, saddexdaas lugood ayuu leeyahay. Marka labadan jeebka ayaan gashanaya ama intaa ku qabsanaya. Okay, meeshan waxaa ku jiro Osmo Mobile 3-ga iyo chargerkeeda, wax dhanaa ku jiro. Marka qolof waxaa loo soo subiyay ama waxaa booso waxaa lagu soo riday markaa qaadanaysa oo kaleeto aad u adag, isla markaasina oo ka ilaalinayso wax walba ka ilaalinaysa lagu soo suubiyey. Saa meeshan ujeedid, dad fara badan hadda su-aasha iga soo weydiiyey barnaamijkii oo wide angle-ka ahaa in lagu isticmaali karo telefoonada. Saa meeshan ujeediin, Android iyo iOS labadaba waa lagu isticmaali karaa ama labadaba waa lagu isticmaali karaa. Haddii aad haysatid iPhone iyo haddii aad haysatid Samsung, labadaba waa ku isticmaali kartaa. Su-aashaas meesha ayaa u gudbaya. Okay, waxaan furi doonaa hadda Osmo Mobile 3-ga anoo ka furayo meeshaan. Saa ujeediinba, waa tanaa. Waxay la wadataa chargerka Samsungka 8-ka galo, chargerkiisa ayay wadataa. Asigana muhiimadda aan leenahay waa tanaa oo ah Osmo Mobile saddexda lagu sheegayo waa kana. Okay, ila soco. Marka hadda waa xirxirayaa, waa daari doonaa insha Allah. Okay, saa ujeediin, waa kanaa tripodka idiin sheegayay ama lagu istaajin lahaa, sababtoo meelay ku istaagta ma lahan, sababtoo meeshaan saa ujeediin dabadeeda markaas dhado way dhacaysaa. Marka waxaa loogu talagalay kan inaad ku dheereysatid kuna badsatid, macnaha aana ku istaajisid. Haddii aan isku xiro, meeshaas waxay leedahay bool ayay leedahay oo loogu talagalay in lagu xiro. Saa ujeediin, hadda way ku xiran tahay oo hadda tripod caadi ah waaye oo meel meesha rabta istaaji kartaa. Haddii aad rabtid inaad mataqaanaa ii sheeg oo aad kor istaajisid, kora u qabanaysaa, waa kaasaa. Mobilkana waa kanaa, intaa ku xiranaysaa. Inta wuxuu leeyahay menu uu leeyahay, saddex badhanaa ku yaalo. Badhankan waa joystickgii caadiga ahaa oo sidii mobile oo macnaha gameka caadiga la dheelo, ciyaarka ay dheelaan oo kaleeto. Marka waxaa ku xukumaysaa baashaan dhaqaaqeeda. Haddii saas aa ujeedid, saas i warwareeganaysaa. Haddaa rabtid waxaa u wareeji kartaa 360 degree wareeji kartaa, dhinac artaa ka dhigi kartaa. Meeshaana saa ujeedid waa record button waay. Okay, gacantan oo kaleetana waxaa waaye markii aad duubayso kaleeto, shot oo kor aad ka keento kaleeto, macnaha oo madaxan oo meeshiis inuu taagnaado aad rabtid oo kaleeto ayaad ku xukumaysaa. Badhankaas saas u qabanaysaa, kadibna madaxaas hadhow markii aan daaradda ma daarno, macnaha wadansan tahay, madaxeeda waa ku xukumi karaa oo isma wareejinayso. Meeshaana waa zoom in iyo zoom out waay. Meeshaana ujeeda badhankan waa zoom in iyo zoom out waay. Okay, markaad mobilka aad gelinaysa, marka shuruuduu leeyahay, mobilka layskama geliyo. Okay, markaa mobilka gelinaysid, meeshaas ujeedid falaartaas, madaxa mobilka ama kaamirada mobilka waa inay dhinacaan jirtaa waay.
Gadaal dambe inuu jiraa, dhinacan jiraa, dhinacan soo ma jeedo, falaartaasay kugu tilmaamayaan inuu mobilka. Ama waxaad ku ogaan kartaa haddaa kan iska fiiqid badhan oo ku dhegan waaye inta DJI-ga, DJI meeshan ku qoran. DJI-ga waa inuu sidii caadiga qoraalka alphabetical la akhrin kara inuu ahaadaa, laakiin adoo saas soo haddaa ku xirtid oo D-da inta ka bilaabeyso, J-da inta tahay, I-da inta ay tahay ku xirtid, way kaa khaldami doontaa oo macnaha misaxayo mobilka kamerada inta kaa soo aadayso. Saa ujeediin, dhul siman ma joogno, meel coosaa joognaa. Marka qolofkii ayada aa kusoo gadnaa saarayna. Marka baashan aa mobilkaaga inaad ku xirta aa rabtid oo aa register garaysid, waxaad ku qasban tahay in Osmo Mobile 3 inay taalo, ama nuucee rabta ahaato Osmada ama gimbal walbo, ama ha loogu talagalo camera ama mobile ha loogu talagalo, waa inay taalaa dhul oo siman si ay mataqaanaa hadhow macnaha mobilka iskaga qalqaluucin. Waa kana markii intaada daarin ka hor mobilka waa inaad ku register garaysaa. Saa idinkugu sheegay, mobilka kameradiisa waa kana meeshii aan idiin sheegaya, gaduudkana waa taasaa. Mobilka kameradiisa waa in dhinacaan soo martaa. Okay, labada dhinac u kala jiidmaya. Dhinacan waa jiidi kartaa, dhinacan waa jiidi kartaa, dhinacan waa jiidi kartaa. Marka waxaan sameynayaa marka kamerada saasaan u dhexgelinaya, mobilka waa dhexgelinaya. Okay, kadibna waxaan fiirinayaa marka inay toosan tahay, gimbalka oo toosan yahay iyo inuu toosnayn. Saa ujeediin, waa kaasaa. Markuu inuu waa register garaynaysaa, balance yaa ka dhigaysaa, waa inay sas ahaataa. Haddaad sas dhahdid ee is soo celin kartaa dhinac walbo. Dhinacanna waa toosinaysaa dhexda, waa inay dhinac walba markay imaataa mataqaana istoosin kartaa. Haddii laakiin saas ay tahay oo mataqaanaa way kaa qaldan tahay. Marka taasna waa baro, intan saasna waa baroobeynaysaa inay ishayn karto labada dhinac, dhinac walba inay ishayn karto, dhinacanna inay ishayn karto. Saa ujeediin, way toosan tahay. Laakiin mobilka waa taqaaniin, qof walba wuu yaqaanaa miisaanka, wuu yaqaanaa. Haddii dhinacan uu mobilka u badan yahay oo kaleeto, way qaldamay. Hadhow markaa wax duubayso kaleeto, sida aad u rabtay ma kugu duubayso, mobile caadi camal kugu duubaya. Hadda marka waa daarayaa, fiiri badhankana xoogaa wax yar 2 second, 5 second camal ahaynaa second ayadaas active garaynayso, horizontal iska dhigtay. Saa ujeediin, waa kaasaa. Mar walba waxay iska dhigtaa vertical ama portrait mode aa lahaa, portrait mode ama vertical. Marka horizontal inaad ka dhigta artid, jijif inaad ka dhigta daarteed, badhankan oo empty ku qoran tahay aa laba mar taabanaysaa. Saa ujeedid, ayadaa isxukumayso. Marka waxaa idin tusi doonaa marka hadda sida applicationkeeda loogu xiro iyo sida loo duubo videoyaasha quruxda badan aan ku duubaya. Ila daawad. Marka hadda waa tahay, saa halkan ugu jediinba, waxaa ujeediin mobilkayga ayaa halkan ka aragtaan. Kadibna waxaan leeyahay kor ayaan u jiidayaa. Barnaamijka ani iigu jiro waa software DJI Mimo la dhaho. Wuxuu ku shaqeeyaa iPhone iyo Samsung labadaba. Haddaa isticmaashid labadaba buu kugu soo degayaa, labadooda ayuu barnaamijkan ku shaqeeyaa. Haddii aad rabtid telefoonka iyo inay isku kala shaqeeyaan labadooda, DJI Mimoha ayaan click ku siinayaa. Kadibna marka koowaad waa inaad ku dhufataa ama Bluetoothka uu kuu furan yahay. Bluetooth markuu kuu furan yahay kadib, waxaad ku dhufanaysaa qaybta kore. Haddaa aragtid, waxaa ku qoran Osmo Connected ayaa ku qoran. Kadibna waxaan ku dhufanayaa qaybta buluug ayaan ku dhufanayaa. Kadibna kaamirada oo kore ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa iisoo bixi doono kaamirada caadiga ah. Sidaad u jeediinba, haddii aan dhaho laba click aan ku dhufto meeshaan hoose, waxaad arki kartaan kaamirada iyo qofka ka dambeeyo oo Khaalid ayaa ka dambeeya. Saddex click oo bobsiis haddaa siisid, ani ayaad arkaysaa. Haddaa saddex click kaleeto oo bobsiis aan siiyo, waxaad arki doontiin Khaalid. Saa ujeediin, Khaalid ayaa arkaysiin. Marka hadda waxaa idin tusayaa marka qaabka anoo ordaayo aan u duubaayo, anoo isticmaalayo. Marka hadda waxaad arki doontaan anigoo isticmaalaya kan iyo anoo isticmaalaya gimbalka, labadooda waxaad arki doontaa farqiga u dhexeeya. Marka waxaan ku hor bilaabi doonaa kan ayaan ku bilaabayaa. Okay, waxaan ku hormari doonaa tripodka cadiga ku hormari doonaa. Waad dareemi doontaa videoga aan ku duuba tripodkan iyo midka aan ku duubi doono gimbalka, farqiga weyn u dhexeeya labadooda waad dareemi kartaa, maadaama aad tahay qof youtuber ama qof raba inuu wax sameeyo ama videoga quruxdiisa waa kala dareemi kartaa. Videoga soo ula dhaqaaqaya kala dareemi. Haddoo ordaya, waxaan tagayaa kaamirada kale oo iigu xiran xagga ayaan tagaya, la soco. Okay, saa ujeedin, marka ugu horeysa waxaan kusoo orday tripodka ayaa kusoo orday, anoo tripod ku xiray iyo kaamirada caadiga ah ayadoo ii daaran. Maadaama oo tripodka uusan lahayn software, uusan lahayn meel laga kaarkay uusan lahayn Bluetooth oo lahayn, waxaa ku isticmaali kartaa oo keliya kaamirada caadiga ah. Marka ila socdo, waxaan ku xiri doonaa markaan gimbalka, farqiga u dhexeeyo adaa dareemi doonta. Waa tahay, shootkii ugu horreeyay waxaan ku duubay tripodka, haddana waxaan isticmaalayaa gimbalka. Marka waxaa iska tuurayaa baashaan, dhulka ayaan iska dhigayaa. Waxaad arki doontiin farqiga u dhexeeyo videoga hore aad daawateen iyo videogan, keebaa qurux badan. Isha macalin ah qofkii arko. Waa kala dareenteen, isku orod ayaan soo orday, isku meel ayaan soo orday, isku distance soo orday, Labada video keeda qurux badan ishaa ku macalin ah. Qofkii garaad leh inuu wax soo gata rabo, asiga ayaad soo gadan karo. Waa tahay, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, aan ku sharxaynay farqiga u dhexeeyo Osmo Mobile 3 ama Mobile 3 iyo tripodka caadiga ah. Haddii kan aad haysatid, waxaad duubi doontaa video inaba aan caadi ahayn. Videoyaashan ama aroosyada la duubaayo, videoyaasha Soomaalida, heesihii ugu dambeeyey ee la duubo, wax walbo haddaa aragtid video smooth ah, dhaqdhaqaaq aan lahayn, qurux badan, cinematic ah, isha uron sas aa ula raacaysid, haddii aad rabtid, waxaad soo gadanaysaa kan. Qiimihiisa iyo wax walbana waxaan soo dhigi doonaa dhanka hoose ee descriptionka haddii aad u baahan tahay. Kanne qiimihiisa waa laba kala nuuc ah: qaybta hoose gooniya loo gadaa, qaybta korena gooniya loo gadaa. Waa tripod iska caadi ah, waxaa loogu talagalay mobilka inaad xagga saarta isku duubtid. Adiga ayay ku jirtaa inaad kan qaadanaysid iyo inaad kan qaadanaysid haddii aad videoga hore usoo daawato. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si ay kusoo garaa waxyaabaa dambana, furo calaamad gambaleelka, like noo saar, share noo dha asxaabtaada. Aad ayaan idiin salaamaya dhammaantiina.